Wafdi hogaaminaya guddoomiyaha Midowda Afrika oo gaaray magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Wariyeena Maxamed Saal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha Midowda Afrika u qaabilsan dhanka amniga, Ambasador Mbabazi, ayna qayb ka ahayeen safiirada wadamada Afrika, uuna weheliyey wakiilka gaarka Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Mr Francisco Madeira, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona marka ay kasoo degeen magaalada Kismaayo garoonkeeda halkaasi ay salaan ka qaateen ciidamada Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Kismaayo. Dadkii ku soo dhoweeyay halkaasina waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xubno ka tirsan maamulka Jubbaland, iyadoona ay booqdeen xarun loogu talagalay saraakiisha ciidamada ay ka soo baxaan oo akademiga, taasoo u dhow dhanka eelaboodka ee magaalada Kismaayo, iyo xarunta ciidanka booliiska lagu tababaro oo haatan ay ku xaraysan tahay dafcaddii saddexaad, iyadoona halkaasi salaan ay ka qaateen ciidamada booliiska ee tababarka ku jira. Wafdigan ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen xarun loo dhisay ciidanka booliiska, taasoo noqonaysa taliska guud meel loogu talagalay, iyadoona halkaasi ay indhaindheeyeen. Ugu dambeyn wafdigan ayaa tegay xarunta badda ee madaxtooyada ee Jubbaland, iyadoona halkaasi kulan ay kula qaateen saacado badan qaatay madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyn halkaasi waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyo safiirka Midowda Afrika u qaabilsan dhanka amniga, Ambasador Mbabazi, oo dhammaantood si wada jira u sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada sida loo sii xoojin lahaa iyo qodobo kale.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah in ay noo yimaadeen wafdi ka yimid xarunta dhexe ee ururka Midowda Afrika Addis Ababa, oo ka kooban safiiro, guddiga nabadgelyada iyo horumarinta ambasadorka uu hogaaminayay. In fact, waxaan ka wada hadlaynay waxaa ugu muhiimsanayd nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, iyo sida ciidamada AMISOM ay tallaabo hore ugu qaadi lahaayeen. Waxaa soo raaca waxay ahayd in ay arkeen bal midhihii ay dhashay xoreyntii iyo dagaalkii ciidamada AMISOM ay u galeen Soomaaliya. Waxaanan ku heshiinay in la dardargeliyo lana dhaqaajiyo guud ahaan sidii howlaha howlgalka lagaga soo horjeeda Shabaab loo dhamaystiri lahaa iyo diyaarinta ciidan qaran oo Soomaaliya la wareega.
Honored to have spent time with the President, His Excellency the President, this afternoon after visiting Kismayo, seeing a bit of Kismayo. We are members of the Peace and Security Council of the African Union, and we are consisting of 15 countries which are all represented here. We came here to Somalia to make an assessment of how far Somalia has gone in terms of our project. Our
Wafdigan ka socday Midowda Afrika ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa noqonaya wafdigii ugu horreeyey oo dhanka ammaanka ee ugu ballaadhnaa oo soo gaadha magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.